Waxaa idin dhiman inaad ka shaqaysiin ood hoos u dejisiin Mudulood heshiis ah, kadibna Soomaalila heshiisa, sida halkudhiga madaxweyne ah. Waxaan is leenahay akhyaar cusub, saraakiil, aqoon-yahan, culumo, nuuc kasta le ayaa baarlamaanka soo galay. Wixii aad hadda naga hallaaba waa Ilaahay xaggiis, laakiin waxaan is leenahay karti darro iyo aqoon darro iyo caqli darro uga badhumayaane, wixii ka hallaaba waxay ku tala galeen. Waa bulshadu diyaaray idin tahay, hogaamiya, istaraatiijiyo u keena. Waxaan naga hadlaysan oon Soomaali la wadaagno iyo waxa noo gaara waa ogtihiin. Idinkaa laydinka sugaa istaraatiijiyadii dadkan lagu hogaamin lahaa. Hadda gooshaana waa gool hordhaca, Muduloodkuna ma wada joogo. Inaad dadka isu doontaan, sidaad ogtihiin waxaa jira khilaafaad dhaqan bulsho, dhaqan siyaasadeed oo beesha dhexdeeda ahaa jiray, kuwa idinka doorashadiina ka abuurmana waa jiraan. Marka wixii idinka horreeyey oo khilaafaad oo bulshada dhex yiilay iyo wixii idinkii idinka dhashaba, dhammaantood xalkooda idinkaa laydinka rabaa. Annagu idinkaa idin daba joognaa, bulshadu idinkay idinsoo dooratay, idinkay madaxweynaha nasiib wanaag idinkuna dad la doortaa tihiin, madaxweynahana waa la doortay. Dadka marka elected tihiin, maaha nomination, dad la magacaabay, dad bulshada doorataa tihiin. Saas darteed waxaad leedihiin legitimacy ummadda hogaamiya. Waa idin hoggaansannahay, waa idin diyaarsannahay, waktigiina ka faa'iidaysta. Weliba waxaa la yidhi, maxaa la yidhaha, intaad cusub tihiin, intaad cusub tihiin namaala. Hadhowta markaad 2 sano joogtiin waxaa leenahay waxaa eedeen oo beddelkiina raadsaynaa. Hadda nagu shaqaysta, hadda nagu shaqaysta. Hoggaankaad doorateenna waa u hambalyaynaynaa. Meeshaad u jeediin iyo muraadkiinna hoggaankaad doorateena uga jeednaa. Fasiraad uma baahno, iidaa is fasiraysa. Soo dhowaada. Bulshadu waxay idinkaga fadhidaa inaad shaqaysiin, horkacdiin. Saacaddaas laga bilaabana wax kasta oo Mudulood laga sugaayo, ama midnimadiis ha ahaadaano ama waxqabad ha ahaadaano, idinkaa la idinka sugaa. Madaxweynuhu waa shaksi, waa Soomaali, Soomaaliyaa dooratay. Mudulood kama heli karo xuquuq gaar oo madaxweynaha ku leeyahay ma jirto, mana jirto. Sida akhyaar hore u sheegtay, xuquuqda Mudulood leeyahay madaxweynaha meesha jooga kuma wey kara iyadan. Marka intaba waxaan leenahay dowladdana halala shaqeeyo, anaguna aan wada shaqayno, aanna wada midowno. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala.
Ka soo qayb galno munaasabad sidaan u sharfan oo ay ku sugan yihiin duubabka, xildhibaanada sharafta leh iyo odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo saraakiil. Waxaa ku salaamantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waktigood oo gaaban darteed waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad beeshaan mas-uul uga tihiin siyaasadda inaad jaangoysiin, hoggaamisiin, beeshaanuna ay idinku daba kacdo oo idinku daba joogto haddii Ilaah yidhaah. Intaas kadib, duubabka oo imaamku hor guddoomiye u yahay, iyaguna dadkaanoo dhan ay madax u yihiin, waa duubabkeenna, annaguna aan beelahan ku abtirsanaynay. Odayaasha dadka dhaqaayo, beelaha dhaqaayana waa kuwan, waa ku mahadsantihiin. Xildhibaanadayna waxaan ka codsanaynaa baahiyaha la sheegay oo dadkoodu sheegay. Dabcan baahiyahaas waad uruursateen oo noodaha waa idiin qoran yihiin. Baahiyahaasay u kala horeeyaan iyo say u kala daran yihiin qorshe ka yeesha. Annaguna haddaanaa bulshada aa matelayseen, meeshaad tidhaaheen maanta saas ha loo dhaqaaqo, waa idin dhaqaaqaynaa, waana laydin dhaganulug yahay, waana ku mahadsantihiin. Dowladdana la shaqeeya, dowladdana la shaqeeya. Ooyaan haddii bil iyo labo iyo saddex iyo xukuumadii la dhiso, waa is ogtihiin hadda inaadan wax helaynina weyn oo buuran aada helayna, waa is ogtihiin. Duqa ha la garab istaago, dhinacna ha laga istaago. Labo iyo saddex meelo socsocda yaanaan arkin. Maanta xildhibaanada in lala dardaarmay qayb ka aheed iyo guddoomiyaha in la yidhaaho hambalyo, in la yidhaaho soona dhawaaw. Haddii xildhibaanadii ku soo xuleen, beeshaaduna waa kugu taba kacday. Qorshaha iyo hogaamintana xildhibaanada ayagaa iskale. Marka waxaan rabnaa, shalay haddii qansax joogana waa la qaylaay, haddoo qurac joogana yaan la qaylinin. Odagaas haddambaha jooga, buurka jooga, si dhib lahaa lagu keeno, waana ku mahadsantihiin oo waa dadaasheeni. Ha lala shaqeeyo, iskana dambeeya.
Waana ku mahadsantihiin. Intaasaan rabnay inaa idoo beeshiina aan nahay idinkula dardaaranno. Madaxweynaha iyo dowladda iyo ra'iisul wasaaraha, xukuumadda kulli halala shaqeeyo. Annaguna adinkaan idinla shaqayhaynaa, adinkana dowladda la shaqeeya, annaguna adinkaan idinla shaqayhaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamatullahi wabarakaatu.
Beelweynta Mudullood ku dhan tahay waa soo dhowayhaynaa, waana ku faraxsannaha sida gogosha loo dhigay. Intaanan mikrofonka imaana la sheegay, gogosha waa gogol qaybo badan leh, ujeedooli badanna leh. Anaguna ujeedoolika inaan ku tacadina ma rabno. Waxaan ammaanaynaa gogosha agaasimayaalka guud oo beeshaanu bartilmaameedka u ah adeega gaar ahaan iyo halka guudba. Gogoshay dhigeenaan isleehay, amba walxay ka ogyihiin amba waa wada dhigeen. Waxaan ammaanaynaa siyaasada Mudullood oo waa jiri jirto beriga bilow maahan, laakiin ma midaysnaa jirin. Nin walba wuxuu ka geli jiray aragtida tiisaa uu ka geli jiray. Hadda aragti la mideeyey ee guddoon loo yeelay, guddoomiye ku-xigeen loo yeelay, xoghayn loo yeelay, ceelwaama wey, inta kalena waa markhaati. Nalal hor keenay ununku ununkoo ah xildhibaanada dadkii soo doortay, ununkoo ah duul maqan iyo duul joogaba. Waxaan leenahay waa taasu mid cusub oo soo daahday ee waa Ilaahay mahaddiisaan leenahay. Waa soo dhowayhaynaa, waa taageersannahay. Ninkaad hoggaanka ka dhigateen waa nin dhallinyaraa, waa nin mini Ilaahay maayo dalka difaaciisa iyo dad ahaantiisaba qaymo ku leh. Waa nin deegaama oo dhulkan Soomaalidu ku fadhido oo baa la yidhaaho gobolka Banaadir qofkiisaa ku wareegsan, gaar ahaan nuuma degana. Waa nin dhihi kara yaan la isdulminin, yaana la kala tegin, Soomaali aan naqanno, qof walbana ha lagu ixtiraamo waxay mudan tahay astaahisho, nin dhihi kara waayo. Ha waxay nasiib u naqatay maanta Xildhibaan Ismaan Xaadoole oo guddoomiyaa iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Waa soo dhowayhaynaa, waana taageeraynaa, waana kula shaqayhaynaa. Isimada imaanku uu weyn yahay oo beelweynta Mudullood oo meeha joogta waa madaxyada, waa madaxayni dhaqanka. Unna waxaan nahaa dhaqankaas nimankii soo doorto oo nabadoonadoori ahay. Agaasimeyaalka guud oo meesha joogaa magaca Mudullood wax badanay ku baxsheen, wax badanna waa ku baxaayaan. Waa u mahad celin hayhaynaa. Mikrofonka waa ku daahaan filayaa. Isimada imaan u weyn afka siyaasadeed ismaan oo isinaab ismaada imaan u weyne, afka siyaasadeed ismaane, isimada imaan u weyn. Waa duquubay oo idinkaaba ii jeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.